Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa rabaa in dabcan istiraatiijiyadana aa ku sharaxo, sidoo kalena lacagtan 300 ah 1200 aa u bedelo. Wax qof uma ciyaarayo, akoonkan aa ku ciyaarayo anaa iska leh. Sababta uu isticmaalayo dabcan waxay tahay in dabcan wixiisa oo dhan, xogtiisa oo dhammaystiran aa heli karo hadhow haddii dabcan cilado ama dhibaatooyin ay iga qabsadaan. So marka 300 waxaa rabaa inaa 1200 gaarsiiyo. Qaabka uu gaarsiinayo dabcan waxaa ku sharxi doonaa istiraatiijiga. Weliba dabcan waqti badanna ma rabo in uu iga baxo, sidoo kalena minus oo dhan inaa gala ma rabo. So marka waxaa isla eegi doonaa muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa 1500, 1200 inaa gaarsiiyo within one hour. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu dheeraado maadaama meesha aan ka bilaabayo ay 300 tahay oo number weyn aysan ahayn. Aan isla socono. Hadda gamekiina koowaad aan daawaneynaa, ma rabo waqti badan inaan ku bixiyo. Game koowaad almost five uu dhaafay, six uu dhaafay. Muhiimadda halkuu ku dhacayo waaye 9 4. Okay. Possibility ugu yaraa kaga deganeynaa dabcan. $412 haysanaa. Almost 300 $100 plus ku noqday. $12 gamekan dhiganeynaa maadaama gameka ugu dambeeyay aa meeshuu ku dhacay si sax aan u arkin. 2.45 uu ku dhacay, laakiin wax saadaalin saxa ma haysto. So gamekan wuxuu noqon karaa five ama four ama nine. $12 bisaan ii taal waa deysan karaa ama 26 uu noqday oo dabcan xisaab ka duwan oo noqday. 6.83, 6.83, 6.83, 6.83, 6.83, 6.83. Possibility ugu yaraa kaga degtay. 505 aan haystaa. Hadda keliya waxaa iga dhiman lacagta haysto hal jibaar ilaa laba jibaar. Gameskan gameska ugu xun ay kamid yihiin. 35 aan dhiganeynaa. Waa 300 iyo maazaada dhigay. $35 keliya rabo inaan dhiga dabcan. Risk ma rabo inaan qaato, waa ka tegayaa. Waana kaasaa dabcan meeshaa dabcan ku khasaari lahaa, that's why aanan u dhigan. Gameska 3 6 number weyn uu gaaro, 3 6 ee u dambeyso xoogaa waa yara xanuun. So marka inta badan waa iska ilaaliyaa. Hadda kan three oo noqon karaa, six oo noqon karaa. Three hadduu dhaafo, five uu dhaafo, 700 haysanaa. Almost six uu ahaa, laakiin manipulation aa jiray, toddoba uu ku dhacay sida kuu muuqato, 161. Inkastoo gameka u dambeeyay toddoba uu ku dhacay, laakiin halkoo kaga dhacay aan aqoon. Toddoba, toddoba 11 inuu yahay umaleynayaa, toddoba 11 inuu yahay umaleynaya se ila tahay. So mararka qaar riski waxaasa kuu sababi karo. Hadda gamekii hore anoo ka fikiraya, gameka haddana ugu dambeeyay maan arkin, laakiin meel yar uu ku dhacay, 36. So marka hadda waa inaa si caadi u ciyaaraa. 36 waa soo laabanay. Markaan 500 aa kasoo laabanay. 36, 15, 36. Okay, 15, 36. Seven ilaa eight hadduu dhaafo gamekan. 15, 16, 31, 30, 28 meelaha. 16 hadduu dhaafay, 28 ilaa up to 36, 24 plus 50 alla dabcan ma xumo, saadaal fiican waaye. $245 sii diyaarsanaya. Gamekan kama qayb qaadan, gamekan ka qayb qaadanay. 500 oo nadiif ah haysanaa. 24.50 oo ahaa, 24.50 aa isla socono. Take win noo dheh. Almost waxaa hadeertaan hit gareeyay $1,242.
Targetkeygana keliya waxaa iga dhiman $250. Inkastoo targetka saxda uu ahaa 1200, laakiin 1500 aan rabaa as a personally inaa gaarsiiyo. 2070 oo hadda ku dhacay gamekan oo kale. Gameka wuxuu kamid yahay dabcan aan hubin halkay gaari karaan. 20.70, 30 ilaa iyo 2 inuu intuu udhexeyso ku dhaca laga yaabaa, ama dabcan 50 oo kale, ama 5 oo kale, ama 3.5 oo kale. Almost saddexda boqol aaba hit gareyn karnaa. Shantii uu ku dhacay, five oo kale uu ku dhici karaa ku dhahay. Gameka wuxuu ahaa 20 20 x 70. 20 marka laga jaro 70, 20 marka laga jaro toddobo waxay noqonaysaa shan. 20 marka muxuu ahaay taa, 20 marka muxuu ahaay taa, toddoba marka laba loo qaybiyana dabcan waxay noqonaysaa 3.5. That's why 3.5 hadduu dhaafo aa u dhahay, wuxuu ku dhici karaa five ama sevenkii oo laba ku darsantay sagaal, ama sagaalkii oo saddex loo qaybiyey. Xisaabaadka noocaasa dabcan ku xisaabtamayay. Almostina hadda waxaa gaaray $1460.555. Keliya waxaa iga dhiman $40 si aa targetkayga u hit gareeyo. Wax gamena lama socdo, maadaama keliya $40 ay iga dhiman tahay. Gamekan waa iska galayaa. I hope inuu 30 xataa at least gaaro. 20 iyo jajaba meelahaas kaga deganayaa. Almost haddeertan waxaa sidaa ku hit gareeyay $1511. Waxaana dabcan muuqaalkan uu sameynayay oo keliya dabcan inuu jiro qof aa u ciyaari rabo isla lacagtan oo kale. Waxaa practice gareynaya oo weliba lacagteeda aa ku sameynaya, welibana aa rabaa istiraatiiji ahaan inaan dadka u sharxo gamekan qaabka uu u shaqeynayo iyo qaabka qofka uu lacagta kaga sameyn karo. So marka waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahantay. Lacagtan haddeertan uguma aana talagelin inaan ku ciyaaro, laakiin hal sabab oo igu qasabtaa jirto oo ugu ciyaaray. Isla haddana waxaa sameyn doonaa cash outkeeda. Dabcan isla hadda waxaa rabaa inaan cash outkeeda sameeyo. So marka xogteeda ama addresskayga soo qaadanayo oo muxuu ahaay Binance-ga ah. Balancegayga haddeertan $1511 waaye. So marka ugumaana talagelin waqtigan inaan ciyaaro akoonkan. $1511-ka baa withdraw gareyn doonaa. $1511. Almost hadda akoonkeyga waxaa kusoo haray 0.55 aa kusoo haray, wax ka yar 0.55 aa kusoo haray. So marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada ku wareysa channelka, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.